بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 279aad: Sacdi bini Mucaad dagaalkii Beder muxuu qabanayay? Wuxuu ilaalinaya cariishka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo qolyo kaloo reer Ansaara. Su-aasha 280aad: kumuu ahaa kii gacanta timirta ku hayay ee tuuray siduu u shahiido? Wuxuu ahaa Cumar binu Xamaam, Ilaahay raali ka noqday. 281aad: tirada malaa'igta yani la jirtay Nebiga iyo muslimiinta dagaalkii Beder meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 1000 malag bay ahaayeen. Su-aasha 282aad: malaa'igta dagaalkii Beder yaa madax u ahaa? Waxaa madax u ahaa Jibriil, Sayidinaa Jibriil calayhi salaam. Su-aasha 283aad: dagaalkii Beder tirada gaalada ku dhimatay meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 70,000 bay ahaayeen. Su-aasha 284aad: dagaalkii Beder gaalada tirada maxay ahayd laga qabsaday ee maxaabiis looga qabsaday meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 70 bay iyaguna ahaayeen. Marka 70 la dilay iyo 70 la qabsaday yaa ka dhacday meesha. 285aad: Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cukaasa binu Muxsin muxuu siiyey markii seeftiisii ay ka jabtay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ul buu siiyey, ushii waxaa isu bedeshay seef. Su-aasha 286aad: dagaalkii Beder muslimiinta inta ka shahiiday meeqay ahaayeen? Waxaa ka shahiiday 14 shahiid baa ka shahiiday. Su-aasha 287aad: meesha lagu aasay gaalada dagaalkii Beder xaggey ahayd? Waxay ahayd meesha la yidhaah Alqaliib. Waxay ahayd meesha la yidhaah Alqaliib. Su-aasha 288aad: Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinayii u diray say ugu bishaareeyaan jabkii gaalada iyo guushii muslimiinta. Nabigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Ruwaaxa iyo Zayd binu Xaaris buu u diray. Su-aasha 289aad: ra'yiga Cumar muxuu ahaa gaaladaa la qabtay ee maxaabiista ah? Ra'yigiisu wuxuu ahaa in la laayo kulligood. Su-aasha 290aad: ra'yiga Sayidina Abubakar Sidiiq muxuu ahaa? Isna wuxuu ra'yigiisu ahaa in yacni la dhaafsado fidya, madax furasho in la dhaafsado. Su-aasha 291aad: Qur-aanku markuu soo degay muxuu inoo sheegay in arrintaa lagu sameeyo maxaabiista gaalada Beder? Wuxuu yidhi lainoo sheegay in la laayo. Waa ra'yiga Cumar weeye, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 293aad: qofkii u horreeyey ee Maka soo gala dagaalkii Bederka bacdi kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Alxismaan binu Cabdulaahi Alkhusaaci. Su-aasha 294aad: Waxaa sheegtaa saddex walaalo ahaa oo gaalada ka tirsanaa oo dagaalkii maaragtay Beder asiibay. Waxay ahaayeen Zamca iyo Caqiil iyo Xaaris bay ahaayeen. Su-aasha 295aad, ahlu Maka maxay sameeyeen dagaalkii Beder ka bacdi sayna nebiga iyo asxaabta ayna u caayin? Waxaa laga mamnuucay oohintii iyo qayladii. Su-aasha 296aad, su-aasha 296aad, meeqaa lagu furtay Mutalib? Meequu Mutalib ku furtay? Mutalib binu Abi Wadaaca meequu ku furtay aabihii? Wuxuu ku furtay 4000 oo dirham buu ku furtay. Su-aasha 297aad, yaa furtay ninkii la odhan jiray Suhayl binu Camar? Waxaa furtay Makras binu Xabsaa furtay. Su-aasha 298aad, maxay doonaysay Zaynab oo nabiga gabadhiisii calayhi salaatu wasalaam inay ku furatay ninkeedii Abulcaas binu Rabiic? Waxay doonaysay inay ku furato kuul ay lahayd Khadiija hooyadeed, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 299aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu u diray in loo keeno gabadhiisii Zaynab? Wuxuu u diray Zayd binu Xaarith iyo nin reer Ansaarta ka mid ahaa. Su-aasha 300aad, Zaynab Maka yaa ka soo saaray oo u soo dhiibay Zayd binu Xaarith? Waxaa u soo dhiibay Kinaana binu Rabiic ninkii la odhan jiray oo ninkeeda ay walaal ahaayeen. Su-aasha 301aad, Abulcaas binu Rabiic Madiine yaa guriga uga qabtay? Waxaa uga qabtay xaaskiisii Zaynab bintu Rasuul, Ilaahay karaala ka noqday. Su-aasha 302aad, goormu islaamay Abulcaas binu Rabiic? Wuxuu islaamay intii aan Maka la furanin. Su-aasha 303aad, shaydaan yaa mathilayay xumaantiisa iyo dhagartiisa? Waa su-aasha 303aad, waxaa mathilayay Cumayr bin Wahab. Su-aasha 304aad, su-aasha 304aad, Cumayr bin Wahab Madiine muxuu u yimid? Wuxuu u yimid nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 305aad, su-aasha 305aad, yaa kafaalo qaaday deyntii lagu lahaa iyo masaariiftiisa ciyaalkiisa inuu xambaaruu qaado Cumayr bin Wahab? Waxaa ballan qaaday Safwaan bin Umaya.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.